Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin ayaa maanta tababar usoo xiray 25 xubnood oo ka mid ah kooxda Banda Musico oo muddo 6 bilood ah tababar ku qaadanayay magaalada Muqdisho. Oo ka mid ah ciidanka booliska qaybta salaan sharafta Banda Musico ayaa loo tababaray dowlad goboleedka Galmudug si ay u buuxiyaan baahida Banda Musico loona fuliyo qorshaha ciidanka booliska federaalka ee tayeynta labada heer ee booliska dalka. Taliyaha ciidanka Banda Musico ee booliska Soomaaliya Maxamed Cali Xalaal ayaa ka hadlay tababarkan ay qaateen cutubyadan loo tababaray Galmudug.
Maanta aan dhihi karaa Banda Musicale haddii tartan ay u aadaa dowladaha kaleento oo jaarkeena ah ama saaxiibada aan nahay, sida inta badanba yani mataqaanaa dowladaha yani mataqaanaa dariskeena ah, waxaan aaminsanahay inay kaalin buuxdo oo adag ay ka qaadanayaan. Banda Musicale waxay yani mataqaanaa inta badanba soo dhawey jireen madaxda ajaaniibta ee dalka inaga timaado. Waxay yani mataqaanaa ay ka qayb galaan xafladaha safaaradaha ayay ka qayb galaan, waxay ka qayb galaan wasaaradaha xafladaha ay qabaan, banaanbaxyada waxay ka qayb galaan oo codsi markii iga yimaado taliyaha uu kusoo dhaco, sida yani mataqaanaa jaamacadaha oo intooda badan raggan Banda Musical rag badan oo jaamiciin ah ku jiro oo si deeqa micnaha jaamacadda loogu sameeyo. Yani waxqabadkooda markii la arkay, taliye, waxaan xaqiiqadii kuu sheegayaa laan madax bannaan ayaa laga dhigay. Tartaman badan ay gashay ay ku guuleysatay ayaa waxaa la gartay in ay Banda Musica ay noqotaa qayb salaan sharfeed, wayna u qalmataa xaqiiqan run ahaantii markaan ka hadlo.
Mid ka mid ah xubnaha tababarka qaatay ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Taliyaha qaybta salaan sharafta ee Banda Musica Xalaal iyo macallimiinta kale oo shantii bilood lasoo dhaafayna siiyey tababaro aada iyo aada macnaha u sarreeya, waktigaas gaaban gudihiisa nagu macallimiin naga soo saaray, maantana aan aadi karno gobolkanagii, ku laaban karno Galmudug annagoo macallimiin ah, dadka Galmudugna bari karno Banda Musica oo ah astaanta qaranka oo ka yeeri karno goobaha la xoreeyey, Al-Shabaab laga xoreeyay tegi karno oo askarta joogta aan kusoo dhiirigelin karno, reer Galmudugna aan bari karno. Maanta haddii loo baahdo macallimiin aan nahay. Mahadcelintaas Ilaahay subxaana watacaala ka suko waxaa iskale Banda Musica booliiska, gaar ahaan taliya Xalaal iyo macallimiinta iskale oo heerkaas maanta la soo gaarsiiyey oo juhdi lagu bixiyey.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin ayaa sheegay in talisku uu ka shaqeynayo horumarinta iyo baahinta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan si gaara u salaamayaa, ugu mahadcelinayaa kooxda Banda Musico. Anu ayadoo koox la dhahaan yaa igu dambeysay, hadda qayb bay tagtay, qaybtaynu xoojinaynaa insha Allah. Kooxda waan u mahad celinaynaa, qaybta waan u mahad celinaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo ugu horeeya taliyahoodu Xalaal, shaqo fiican oo runtii bogaadin laad qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad kasii wadi doontaan meesha hadda aad joogtaan, xirfadda aad leedihiin aad ku shaqayn doontaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhiiranaanta iyo kalsoonida aad qabtaan eed idinku isku qabtaan eed awoodeen inaad dalkii oo dhan aad wada kaafideen oo gobol walba aad geyseen koox aad idinku tababarteen, inaad sii wadaan ood labalaabtaan. Annaguna insha Allah waa idin garab taagannahay. Wax macnaha uma samaynaysa ciidanka booliiska in madaxda qarankoo tegaysa gobol ama dowlad goboleed tegaysa in la dhaho koox Banda Musica ha laga raro Muqdisho oo ha laga hormariyo. Waxaa sharaf weyn inoo ah inay meel walba oo ciidanka booliiska uu ka howlgalo ama dowlad goboleed kasta oo dowladda federaalka xubinka ay joogaan koox aad idinku dhasheen oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan malaynayaa guulahaas taliska siyaasadda taliska guud ka sokow midho dhalkeeda inaad idinku leedihiin oo kooxdani ay leedahay. Waan idinku bogaadinaynaa, waad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.